Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kooban idinkula wadaago qisada amaba arrinka xadhigga wariye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in ka badan 2 bilood ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa. Qodobadan kaga hadli doono hadalkani koobanna waxaa ka mid noqon doona sababta ay xukuumaddu dembi ugu raadinayso wariye Cabdimaalig, qadiyadda amaba eedda looga soo jeediyey dacwadda iskuulka Abaarso Tech iyo sida ay u jirto, iyo weliba eedda kale ee lagu soo eedeeyey ee uu ereyga Cabdimaalig isticmaalay ah "taliskan tubtii buu hayaa, talisyadii hoogay". Qodobadaasi ayaan kaga hadli doonaa hadalkani kooban. Ugu horeyntiina daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa laga soo xidhay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii afraad sanadkan 2019-ka magaalada Burco. Markii la soo xidhayay, ciidanka boolisku weerar ayay ku qaadeen, waa eryadeen oo way baacsadeen. Markii ay qabteenna waxay qabteen isagoo ay dhaawacyo u geysteen. Habeennimadii Burco lagu qabtay, isla maalinimadiiba Hargeysa ayaa loo soo dhaadhiciyey. Hargeysa markii la keenay, la horgeeyey maxkamaddii gobolka Maroodijeexna, guddoomiyihii maxkamadda gobolka ee wakhtigaasi, Axmed Halac Dalmar, waxa uu sheegay in Burco ay leedahay maxkamad, ciddii dembi Burco ku gasha ama laga soo qabtana ay tahay in maxkamadaha magaalada Burco la geeyo. Laakiin Burco maadaama ay dowlada ka jirta aanay jirin qiil Hargeysa loogu soo wareejiyaa. Aadan Xaaji Cali ayaa ka daba yimi hadalkii oo dib u soo xalaaleeyey. Aadan Xaaji Cali waa guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana dib loo soo xalaaleeyey in kiiska Cabdimaalig Muuse Coldoon magaalada Hargeysa lagu qaado. Wararka qaar waxay sheegeen in sidaasi ay isku seegeen garsoor Halac Dalmar iyo Aadan Xaaji Cali. Taasina waa tii keentay in xilka uu iska casilo garsoore Halac Dalmar, walow guddoomiye maxkamadda sare Aadan Xaaji Calina digreete ka soo baxday isaguna uu sheegay inuu xilka ka qaaday isagu Halac Dalmar. Haddaba daawadayaal, shalay toole oo taariikhdu ahayd 19-ka bisha lixaad ee sanadkan 2019-ka waxay ahayd markii koowaad ee uu si toosa u furanto dacwadda Cabdimaalig oo 2 bilood in ka badan ku xidhan xabsiga. Shalay toole waxaa marag la keenay maxkamadda dembi baadhihii kiiskan baadhay oo ah sarkaal sare oo ciidanka dembi baadhista Somaliland oo magaciisa la yidhahda Cabdikiin. Waxyaalihii la yaabka lahaa ee shalay toole dhacayna waxaa ka mid ahaa in Cabdikiin uu u sheegay maxkamadda in Cabdimaalig markii lasoo qabanayay wax waaran ah oo maxkamadeed aan lagu soo qaban. Taasina waa mid hore loo ogaa oo horey maxkamadda Maroodijeex u sheegtay in Cabdimaalig waaran la-aan lagu soo qabtay. Haddaan dib idii xasuusiyo, bishii saddexaad ee sanadkan 11-keedii mar aan Burco tegay oo aan barnaamij ka samaynayay sababta ay dowladdu u raadinaysa xadhigga wariye Coldoon, gaashaanla sare Axmed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, waxa uu ii sheegay, Axmed Shabeel, in ay waaran u hayaan Cabdimaalig. Berigaa waxaan weydiiyey, "Maxaad u xidhaysaan Cabdimaalig?" Gaashaanle wuxuu igu idhi, "Cabdimaalig wuu safar batay, mar Etoobiya u aadayaa, marna Soomaaliya u aadayaa." Ruhaantii taasi may ahayn wax qof lagu dacweyn karo. Se shalay toole ayuunbayba caddaatay sababta dowladdu ay u eryanaysay Cabdimaalig, waana tan sida ay wax u dhaceen. Cabdikiin shalay toole waxay la weydiiyey oo maxkamadda lagu su'aalay sababta uu u baadhay dembiyada Cabdimaalig iyo Cabdimaalig cidda soo eedaysay. Su-aashu waxay ka bilaabmaysaa Cabdimaalig marka ugu horreysay lasoo xidhayay ee Burco laga soo xidhayay ee hore loo raadsaday ee xafiiska uu ku lahaa magaalada Burco 2018-kii bishii sideedaad 14-keedii weerarka loogu geystay, ee firdhadka uu Somaliland uga baxay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u tegay ee ka soo noqday, bal sababta dowladdu intaasoo dhan u eryanaysay maxay ahayd? Cabdikiinow, yaa soo eedeeyey Cabdimaalig? Se dowladdu maxay ku eedeynaysay? Yaa dhibana ka ahaa? Cabdikiin wuxuu maxkamadda ka hor sheegay Cabdimaalig markii Hargeysa la keenay horta waaran looma hayn. Wuxuu ihi saldhigga dhexaa lagu soo xidhay. Wuxuu ihi aniga xafiiska dembi baadhistaa layga soo diray, dabeete waxa laygu ihi Cabdimaalig soo baar dembigiisa. Hadda halkaa u fiirsada, Cabdimaalig eed looma hayo, cidi dhibano kamaha, cid eedaynaysaa ma jirto. Nin baa loo diray dembi baadho, waxa lagu ninkaa dembi usoo sameeyo, dembi uu leeyahy baadh. Cabdikiin wuxuu ihi dembi baan u baadhayaa ninkii. Wuxuu ihi Facebookiisaan baadhitaan ku sameeyey, dabeete qoraaladii uu qoray qaar ka mid ayaan anigu u arkay, buu yidhi, inay dembi noqon karaan. Deete kuwaas buu ku eedayn doonaa Cabdimaalig, maxaad Facebookkaaga waxaa uga soo qortay? Cabdikiin Wuxuu arkay Cabdimaalig oo Abaarso hore wax uga soo qoray, dabeeta wuxuu damcay Abaarsana inuu ku eedeeyo. Halkaasuu maray, siduu isagu maxkamadda ka hor sheegay. Wuxuu tegey iskuulka Abaarso, xafiiska ay ku leeyihiin tuulada Abaarso ee magaalada Hargeysa, 20-ka kilomitir galbeedka kasii xigta. Markii uu Cabdikiin uu tegey iskuulka, muu joogin maamulaha iskuulku, waa ninka Jonathan la yidhaahdo. Cabdikiin lamuu kulmin guddidii iskuulka, wuxuu la kulmay nin xisaabyo ka ah oo yidhi waxaan u malaynayaa waddan ahaan inuu waddanka Jabaan u dhashay. Ninkiibuu eed ka soo qorqoray. Waa Cabdikiin cidda istaargaraynaysa kiiska. Iskuulka Abaarso dacwad ma soo gudbinayo. Iskuulka Abaarso kiiska dhibano kama aha. Iskuulka Abaarso hawsha shuqulkumuu lahayn. Dembi baadha intuu halkaa maray u tegey si uu ninkan dembi ugu helo, dabeete dembigiibuu ka soo qoray oo uu ka soo buuxbuuxiyey. Cabdikiin baa shalay toole mar arrinta Abaarso mar kale wax laga weydiiyey, wuxuu wax lagu yidhi: "War guddidii iskuulka ma la kulantay?" "May," buu yidhi. "Ardaydii iskuulku kiiska dhibanaba ka hayeen markaad tagto ma la kulantay?" "Maya, lamaan kulmin," buu yidhi. Waxa lagu yidhi: "Waaya, iyaad maamulkii cid ma ka haysaa?" Wuxuu yidhi: "Waraaq qoraala oo dhaba ay ii soo direen." Waraaqdii baa la eegay maxkamaddii. Waa waraaq uu ku saxeexay nin James la yidhaha. Anuu James ma garanayo, oo ninka iskuulka le Maraykan buu joogaa, Jonathan baa la yidhaha. Aniga qudhaydu waaba la xidhiidha James. Waraaqda uu dhibanaha ku sheeganayo, uu leeyahay iskuulka Abaarso Cabdimaalig waxaanuu naga sheegayay waxba kama jiraan, waxa uu ku socodsiinayaa maaha maxkamadda, xeer ilaalinta maaha, ciidamada xataa booliska maaha, ciidanka sirdoonka qaranka Somaliland buu ku socodsiiyey waraaqda James ninka la yidhaha. Balse waxay ku taariikhaysan tahay 20-kii May ee sanadkan 2019-ka. Waa Cabdimaalig oo bil iyo 3 casho xidhan xilligay ku taariikhaysantahay. Taa macnaheedu waxa weye Cabdimaalig oo xidhan baa kiiska dembi loo raadinayay oo iskuulka loo tegayey oo qoraaladiisa Facebooka la raadinayay oo lalahaa ninka dembi un ha loo helo, lagu xukumo. Soo dhibaato weyn maaha in qof loo raadiyo dembi? Maxay dowladdu ka helaysaa inay dembi u hesho qof muwaadina? Geesta kale waxay isweydiin leh, dowladdu khasab maaha inay jeclaato Cabdimaalig ama inay qof kala jeclaato. Dowladdu cid way nici kartaa, way sanifi kartaa. Ashkhaas dowladda ka mid a qof sanifi karaa. Qof haddii dowladdu sanifto, ma xukun bay u raadinaysaa iyo xadhig iyo caburin iyo inay mustaafuriso iyo inay dhibaatayso u raadinaysaa? Waddanka meel lagu wada noolaan karayn, waddanka meanu kugula noolaan karayn qofkaa aragti ah, waddanka meanu kugula noolaan karayn qofaad sanifsan tahay, miyaanu xaq u lahayn waddanka inuu ku noolaado? Miyaanu dastuurka Somaliland xuquuqdaas miyaanu siin? Maxaad uga qaadaysaa? Sidee ku dhici kartaa qof muwaadina inta lasoo xidho inaad tidhaahdid marka lasoo xidho kadib aan dembi u raadiyo, dembi uu galo aan u raadiyo? Maxaad dembiga ugu raadinaysaa qofka? Okay, waxaan doonaya marka iskuulka Abaarso qadiyadiisa inaan si dhiib leh usii eego. Iskuulka Abaarso Cabdimaalig waa run oo qoraalo waa ka soo qori jiray. Qoraaladaasi waxay bilaabmeen kadib booqashadii ninkii Anderson Cooper la odhan jiray ee dhaqankiisu uu xumaa uu yimi waddanka. Anderson Cooper Abaarsa tag xilligaasi waa tegay, laakiin Abaarsoon ma ahayn. Xukuumaddii berigaa uu la kulmay, wasiirka madaxtooyada ka mid ahaa xilliga berigaa dadku la kulmo, dad kaloo badan uu la kulmay. Maxay iskuulka Abaarsa uun loogu ereynayaa in ninkaasuu la kulmay? Aniga qudhayduba qadiyadda waan qabaa. Cabdimaalig wuxuu soo dhigay qadiyadda ah dad carabka laalaadinaya uu leeyahy maxay carabka u laalaadinaya? Cabdimaalig meelnaba kumuu odhan, sida xataa maxkamadda shalay tole cadeymaha lasoo hordhigay, muu odhan ardayda Abaarsa dhigata dad kuwa isku jinsiga ayaa isu galmooda. Meelna kuma odhan, way isu galmoodaana runtii ma odhan. Laakiin wuxuu weydiiyey oo weydiinuu ka soo celin jiro olole ka sameeyey sababta qaar ay carabka u laalaadinayeen buu lahaa, waa calaamad xun ee maxay u samaynayaan? Runtii sidaas bay ahayd qadiyaddu xilligaasi. Iskuulka Abaarso qudhiisu waa dhibsaday arrinta, mar waa ka hadlay. Ugu dambayntiina Amaal Xaaji Miisaan, la taliyihii hore ee madaxweynaha Somaliland ee arrimaha haweenka, ayaa ugu tagtay Cabdimaalig magaalada Jigjiga. Waa bishii 11aad ee sanadkii hore. Cabdimaalig waxay ka dalbatay, maadaama isaguba aanu warcad aanu haynin, geesta kalena eedayn rasmi aanu ku eedeyn karin ardayda iskuulku inay dhaqankan xun sameeyaan, in aanu war dambe oo noocaasa, maadaama iskuulku uu dhibsaday, aanu ka baahin. Geesta kalena uu markuu waddanka yimaado iskuulka soo booqdo oo qadiyadda baadhitaan madax bannaan ku sameeyo oo waxaanay iskuulka xantan dadka qaar sheegeen uu soo hubiyo. Cabdimaalig heshiiskii Amaal Xaaji Miisaan dhex maray waa aqbalay, dhinaciisana waa fuliyey, wax dambana kama soo qoray iskuulka. Sidii ayay qadiyadoodu hayd. Ugu dambayntii iminka waa tan qadiyaddii Abaarso lagu soo daray, walow dee Cabdikariin uu sheegayba inuu isagu u tegay iskuulka. Iskuulka Abaarso Wuu kalifan yahay oo waxaa kalifaya ciidankii dembi baadhista. Waxay leeyihiin iskuulka Abaarso qadiyadda wuxuu leeyahay isagu dhinacba kama yihin. Sidaasi Amaal Xaaji Miisaan ay hore ugu soo heshiiyeen. Amaal iminka dib baan ula hadlay, waxay sheegtay qadiyadda waxay ku ogtahay inaanu jirin dacwaddan hadday iskuulka yihiin ama guddida iskuulka ay yihiin, maadaama guddida ay ku jirto. Guddoomiyaha guddida waa Axmed Jaambiir Sultaan. Waan la hadlay, wuxuu sheegay qadiyadda inaanu warba u hayn. Wuxuu sheegay dacwaddan inaanay la socon. Wuxuu sheegay dacwadda inaan iyaga ka iman hadday guddiga yihiin iskuulka. Waxaan la xidhiidhay ninka iskuulka leh, Jonathan, Maraykanka jooga. Email baan isdhaafsanay. Jonathan oon qadiyadda wax ka weydiiyey wuxuu igu yidhi: arrinkan annagu wixii dowladda Somaliland naga weydiiso ayaanu uga jawaabaynaa. Ma nihin, buu yidhi, annagu dadka xidha iyo boolis ma nihin. Sabab markaa Jonathan isagu wuxuu leeyahay wixii dowladdu ay su-aal naga soo weydiiso dee waa uga jawaabaynaa. Xaq buu leeyahay inuu uga jawaabo, oo dowladdu qof kasta u yeedhay tidhaahda su-aal arrintan ka jawaab, wuu ka jawaabaya. Laakiin Abaarso kulankii shalay tole kamay soo qaybgelin, kamay soo qaybgelin kulankii shalay tole. Abaarso waa iskuul lagu barto tacliin. Abaarso asalahaan wuxuu kasoo jeedaa Maraykan, waa wadamada aan la iscaburin ee dimuqraadiga ah. Waxay u muuqataa in aanu isagu cidna caburinayn, inaanu isagu dimuqraadiyadda ka hor imanaynin. Abaarso waxay u muuqataa inaanu dacwadda inaanu qayb ka ahayn. Laakiin qadiyadda tan Abaarso iyo waxaan lagu xamanaya howlahaasi cid caddayn u haysaa ma jirto. Abaarso cid odhan karta ardaydeedu xumaan bay sameeyeen ma jirto. Cabdimaaligna ma odhan karo, qof kalena ma odhan karo. Waana eedayn aad u culus haddii qofku si rasmiya ugu eedeeyo. Mana jirta sabab loogu eedeeyaa. Ubadka iyo ardayda dhigtaana waa arday reer Somaliland wax ka faa'iidaysta, khayr badan baynu rajaynaynaa, walow aanay cid waafaqsan jirin kulankii Anderson Cooper iyo imaanshihiisii oo cid walbaba ay qadiyadaasi ay diidan tahay. Haddii aan taasaa kaga imaado arrintaa, ereygan baa lagu haystay Cabdimaalik, taliskan tubtii buu hayaa talisyadii hoogay. Dee dastuurka Somaliland wuxuu yidhi dalku waa dimuqraadi, wuxuu yidhi xorriyatul qowlku waa madax bannaan yahay, wuxuu yidhi dowladda waad dhaliili kartaa. Cabdimaalik haddii uu arko ficilada dowladdu samaynaysa qaar ka mid yihiin inay yihiin qaababka dowladuhu ay ku fashilmaan, dee xaq buu leeyahay inuu dhaliilo oo dastuurka xaqaa siiyey. Hadduu arko caburinta lagu samaynaya saxaafaddu inay tayta dowladdu ku burburto, xadhigii xildhibaan Dhakool oo xasaanad la xidhayay ee sharciga ee dastuurka laga tallaabsanaya, baarlamanka iyo garsoorku labaduba ay xalaaleyn waayeen xadhigiisii, qaabkan iminka loo soo qabtay Cabdimaalik qudhiisa, tiifiyadii iminka la xayiray ee Horyaal iyo Eryal ay ugu dambeeyeen iyo qadiyadaha dhacaya noocaasi, dee maaha tubta wanaagsan maaha. Marka taasna dastuurka ayaa Cabdimaalik xaqaasi siinaya inuu dhaliili karo iyo inuu ra'yigiisa u cabiri karo. Cid ka qaadi karta xaqaasna ma jirto. Ugu dambayntii barnaamijka, ugu dambayntii hadalkaygan oo aan nafteyda ku matalayo oo aan ahayn hadal yacnihii saxaafadeed, war ma aha, barnaamij maaha, waa hadal uu nin suxufiya oo madax bannaan uu aragtidiisa sida qadiyadahan uu arkayo si madax bannaan uga sheegayo weeye. Waxaan ugu baaqayaa garsoorka Somaliland inay sameeyeen cadaalad, garsoorka Somaliland inuu madax bannaanaado, garsoorka Somaliland inuu u hiiliyo dastuurkan iyo sharcigan iyo qarannimadan, inuu hiiliyo dadka lagu xidhayo ra'yigooda in ee siyaasiga ah ee ra'yigiina ay xuquuq ahaan u sida dastuurku inuu xorriyaddiisa usoo celisaan bahda garsoorku. Maxamed Sidiiq Dhammaa ka mid ah. Maxamed Sidiiq Dhamme muxuu yidhi? Madaxweynuhu erey ku yidhi soo maaha, nin xisbi mucaarada matalaya soo maaha? Maxaa marka hore mucaarad loo sameeyey? Dhamme marka uu mucaaradaya uu leeyahay madaxweynuhu, yacnihii uu arrinkii ku haystay gobolladii Sanaag ee xayiraadda lagu soo rogay, xaaladda degdega uu diidaya, dee xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay runtii. Marka garsoorka Somaliland Cabdimaalik xorriyaddiisa ha u soo celiyo, Dhamme xorriyaddiisa ha u soo celiyo, ha u soo celiyo dadka kale aragtida siyaasigaa lagu xidhay, ha u hiiliyo xaqa iyo sharciga iyo dastuurka Somaliland. Cabdimaalikna waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in uu xorriyaddiisa heli doono oo xaq u caddaan doono oo uu bannaanka usoo bixi doono. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanayseen muuqaalkani kooban ee aan kaga hadlayay qadiyadaasi. Insha Allahu tacaala Cabdimaalik arrinkiisa waxaan ka dhor sugaynaa xukunka maxkamaddu ay soo saari doonto. Kolleyba kalfadhiga labaad wuxuu qabsoomi doonaa Salaasada soo socota, oon filaya bishiina 25 tahay, bishani lixaad ee sanadka 2019-ka. Aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.